Iyadoo Somaliland ay ku sii siqayso doorashooyin 2024-ka, qaranka adkaysigu uu leeyahay inkastoo ay jiraan xiisado siyaasadeed. Xasiloonida Somaliland waxay wajahdaan jabado ka imanaya qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha. Taariikhda dhow waxay muujinaysaa sida ficilada qaar ay khatar ugu keenaan amniga iyo horumarka qaranka. Intuu madaxweyne ahaa Daahir Riyaale Kaahin, Somaliland waxay qabatay 11 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab si loo ilaaliyo xuduudaheena iyo muwaadiniinteenna. Ficilkan wuxuu ahaa mid muhiim ah si loo ilaaliyo nabadda iyo badbaadada. Si kastaba ha ahaatee, Xirsi Cali oo ahaa wasiirka madaxtooyada intii u dhexaysay 2011-kii ilaa 2017-kii, wuxuu sameeyey go'aan saameeyey amniga. Wuxuu sii daayay toddoba ka mid ah dagaalyahanadaas, isagoo cadaadis uga yimid Jaamacatul Ictisaam, inkastoo ay ku lug lahaayeen argagixisada. Dad badan oo ka mid ah dagaalyahanadii la sii daayey waxay ku laabteen Muqdisho, iyagoo ku biiray Al-Shabaab oo ka qayb noqday weeraro halis ah. Tani waxay sababtay khasaare naf iyo maalba leh, waxayna muujisay xidhiidhka khatarta leh ee ka dhexeeya Xirsi Cali iyo kooxaha xagjirka ah. Isagoo u hoggaansamay cadaadiskaas, Xirsi wuxuu khatar geliyey amniga gobolka iyo xasiloonida Somaliland. Hogaamiyayaal sida Xirsi ah oo danahooda ka hormariya amniga waxay khatar ku yihiin midnimada bulshada iyo dimuqraadiyadda Somaliland. Si loo sii wado xasiloonida iyo nabadda Somaliland, waxay u baahan tahay hogaamiyayaal adag oo horumariya arrimaha mustaqbalka dalka.